Ciidamada nabad sugidda ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka hortageen qarax lagu soo xiray gaari uu lahaa sargaal hore uga tirsanaan jiray xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta, sargaalkaasi oo kol hore isku soo dhiibay ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Sargaalkan hore uga tirsanaan jiray kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Sheekh Cabdi Sheekh Farxaan Baxar ku Tukade. Maamulka Jubbaland ayaana soo bandhigay gaariga qaraxa lagu soo xiray ee la doonayay in lagu khaarajiyo shakhsiga lahaa. Ciidamada miina baarista ee Jubbaland ayaa ku guulaystay in ay furfuraan qaraxa lagu soo xiray gaariga. Gaariga ayaa sida uu sheegay sargaalkan horey uga tirsanaan jiray kooxda Al-Shabaab in uu yaalay goob geerash ah, islamarkaasina uu ka shakiyey gaariga, uuna xiriir la sameeyey ciidamada nabad sugidda ee maamulka Jubbaland, islamarkaasina ay soo gaareen goobtii uu yaalay gaariga.
Waxaan rabaa dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan inaan u sheego, anigoo ah Cabdulaahi Sheekh Cabdi Sheekh Farxaan oo loo yaqaan Baxar ku Tukade, ee gaariga yaraan watay, qoladii dhagarqabayaasha gaarigayga shalay inay ii geliyeen baashan miinadan halkan taalaad arkaysaan, gaarigayga kursigii hoostiisa laga soo bixiyey. Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheego in qadarta Alla laga dhinto, qofku inuu Ilaahay dili karo, bini'aadan aan dili karin. Waxaana dareensanahay sababta oo baashan gaariga loo geliyey inay tahay in ay diidan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ku dhex jira xaggooda inaan halkan oga yeero, saa darteeda gaarigayga looga xiray baashan. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadka muslimiinta dhan inay ka foojignaadaan dhagarqabayaashan sidaan u dhaqmaya. Kana hari mayno annagu sidaan inta gaari la geliyaad sheegi, intaa haddaan ka go'on halaan aan ka soo nool lahayn inta ku jirta waan ka soo saarayna hadduu Ilahay idmo, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Gaariga waxaan ku arkay saakay baan xaafadeeda tagay. Markaan gaariga ka digi raboon ilbaabka furay baa moobeelka iga dhacay. Moobeelka markaan saa dhahay kursiga hoostiisu galay, waan arkay baashaan oo ii saaran. Waan ka cararay markiiba, waxaan u yeeray laanta nabad sugidda qaybtan loogu talagalay yaan u yeeray, iyagaa iga caabiyey gaariga, iyagaa ka furay.
Cabdirisaaq Awil Cali, Cabdirisaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.